Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Wanlaweyn ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay dhisme cusub oo la doonayo in laga dhigo maxkamadda degmada Wanlaweyn. Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn, Cabdixakiin Cabdulaahi Maxamed, ayaa ugu horeyn sharaxaya ahmiyadda ay u leedahay maxkamadda shacabka degmada Wanlaweyn.
Raxiim, waynin suurtagalay geega onoo fursadna helnay wafdi ballaaran niilroogo inay una dhagax dhigno saddex xafiis ama saddex qol oo ay ka shaqeeyi doonaan maxkamadda degmada, taasoo in la hayna xafiisyo awal ay ka shaqeeyaan burburkii kudib. Way Ilaahay maadiisa inay wafdiga uu soo hogaamiyaa wasiirka warfaafinta Niil Rogan, nasiibna weeldana inay qaybnu kula noqdo dhagax dhigga xafiisaha maxkamadda degmada Wanlaweyn. Marka insha Allah way ka dhawaaya wasiirka si lama kalimoodin ka daro, waana dhagax dhignay. Insha Allah hadda kadibna sideedaas qol way ka shaqeey doonaa maxkamadda degmada Wanlaweyn.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdifataax Cali Yuusuf, ayaa ballanqaaday in shacabka reer Wallaweyn dowladda Koonfur Galbeed ay ka saacidi doonto dhinacyada horumarinta waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha.
Mayba geeka fursadan helnayha inayuna dhagax dhigna maxkamaddii degmada Wanlaweyn oo yacni xafiisyadii muddo iyo nka shaqayna degmada Wanlaweyn, noo wakiilkeena dowladda Koonfur Galbeed, wasiirka cadaaladda. Mayba ciidanka faraxsagnaa shaqadii nunkoyni ini oo may leedahay maxkamaddana iyana fursadan helna iyana inayuna dhagax dhigna maxkamaddaas oo dhisahayta iyad oo maxalli ah oo Werda leerow, maalgeliyahayta Dekoni.
Wuxuuna ku booriyey mas-uuliyiinta kale ee dowladda, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda degmada, inay fiiro gaar ah ay u yeeshaan horumarinta degmada.
Degmada Wanlaweyn in oo may leedahay maxkamaddii degmada Wanlaweyn xafiisyadii ka shaqeeyay fadhi geeka la dhagax dhigi, horumarkana yacni maalin kasta yacni tartiib tartiiban kooyow iyo oo ka maxsinyin guddoomiyaha iyo may leedahay tiimshay oo ka shaqeeyaan sidii oo maxkamadda lan dhagax dhigan lahaay. Marka dowlad ahaan ununa mayba marqaatan ena waana yacni muhiimaddeena nin leta inay mashaariic oo intaan ka badan degmada Wanlaweyn la dhagax dhiga. Marka guddoomiye, insha Allah waxadee ununa fursadan in hayti unun dhagax dhigna maxkamadda degmada. May rajeeyana inay xabsigana suuna yacni kooyi doona, maadaama maxkamadii ba hata la dhagax dhigi gaal shiran usuun. Insha Allah way rajeeyana usuuna inuusa la dhagax dhiga doona. Marka una oo magaca madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed magaashay ka hadalaana, mudane Cabdicasiis, mayba eed eedan ka faraxsagnaa degmada Wanlaweyn booqashaduna ku koyni ini oo yacni fursadnin sidii unun dhagax dhigna maxkamadda degmada Wanlaweyn.
Maxamed Eeqseer Jito, Dalsan TV, degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.